Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Waa walaalkiina Wariye Indhoos oo raba intaanan wax kale aanan ku bilaabin inaan u mahadceliyo asxaabtii faraha badnaa ee dunida daafaheeda joogay ee safarkayga intii aan soo bilaabay ee aan kasoo kicitamay gobolka Austria, magaalada Linz ee dalka Austria, iisoo duceynaya, ama Facebook ha ahaato ama Twitter ha ahaato ama Instagram ha ahaato, all the messages, Snapchat ha ahaato. Indhoos safar salaama, Ilaahay ku nabadgelada. Waad mahadsantihiin sida qiimaha leh, walaaltinimada leh, qalbi wanaagga ah aad iigu soo duceyseen. Ilaahayna ducadiina wuu aqbalay. Sidii aad iigu soo duceyseen oo qalbigiinu wanaagsan aad iigu soo duceyseen, anigana waxaan u ballan qaaday markaan tago isla markiiba inaan muuqaal idiin soo duubo. Dharka iskama bedelin, wallaahi tuma wallaahi. Hoteelka waa soo galay, maqaayadahanaan tagay, waa soo noqday, hoteelkan soo galay, still I did not change my clothes, dharkayga ma bedelin. Intaanan wax kala gelin, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo guddoomiyaha jaaliyadda mataqaanaaye dalkan Poland ee magaalada Warsaw, saaxiibkay Cilmi, oo asigana mataqaanaaye qeyb weyn ka ahaa martiqaadka ama invitationka aan ku imid mataqaanaaye Warsaw, isla markaana gacan weyn ka geystay. Asiga iyo asxaabtiisa intaba waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Barnaamij badan, sheeko badan, howlo badan aan idiin haya, laakiin intaanan gelin, fadlan muuqaalka yar ee intii safarka aan kusoo jiray aan idiin soo duubay daawasho wacan, aan isku soo noqono. Tareenka haddaan soo fuulay, insha Allahu tacaala waxaan u malaynaya wuxuu qaadanayaa ilaa iyo hal saac bar. Haddii hal saac bar kadib waxaan joogaa airportka Wien International Airport, halkaasoo aan ka qaadan doono diyaaradaydii aan ku tegi lahaa Warsaw, garoonka Chopin ee International Airport ee dalka Poland. Kole inta safar kusii jiro waxyaabo badan oo aan experience waad ila wadaagi doonaa. Diyaaradda aan ka qaadan doono Wien ama Vienna waa isla dalkan diyaaraddeeda Austrian Airlines. Austrian Airlines oo ah markii ugu horreysa oon ku safraayo maanta ayaan experience garaynaya ama aan arki doonaa haddii aan la idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Aad baa umahadsantihiin. Bye bye.
Start. Yeah, no problem. Yeah. Waxaan soo gaaray terminal 3 aan soo gaaray. Halkani waa meesha ay ka baxayso, terminalka ay ka baxayso diyaaradda Austrian Airlines. Waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo. Dabcan waa taqaanin flightyada category kale leeyihiin. Normally economic class aniga raacaya, business class miihi. 1 hour and 15 minutes ee flightkayga qaadan doonaa haddii aan la idmo. Markii aan tago Warsaw, caasimadda Poland, jaaliyadda, qaabka nololeedka iyo waxyaabo fara badan waa idiin soo duubi doona haddii aan idmo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar walba sidaad ila socoteen oo aad channelkayga ula socotaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkana oo muuqaalkaa marka ugu horreysa ay tahayna, fadlan subscribe oo nagu soo biir, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Ila socda. Thank you. Ka bixi lahaa F waaye, laakiin xilliga aan baxaya ayaa xoogaa waxay tahay soo furuyahay, xilli hore waaye. Waxaan u baahanahay inaan sugo hadda ilaa iyo 40 daqiiqo inaan sugaan u baahanahay. Haddii Alla idmo, 40kaas daqiiqo hoolkan ku jiri doona. Dabcan there is nothing else, mataqaana, meelaha qaarkood lama ogola kaamirada oo lama geen karo, laakiin insha Allahu tacaala wax badan oo soo socdaan, dulqaadka badiya. Diyaaradda waqtigeeda waxay qaadanaysaa hal saac ilaa ay hal saac iyo rubi. Marka waa mahadsantihiin.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan rabaa mar kale inaan idin dhaho waad mahadsantihiin sidaad muuqaalka u daawateen. Dabcan ma aha muuqaal aad u fara badan oo mataqaanaa meelo badan ma tegin. Xilli habeenaan kusoo aaday oo aan soo galay Poland. Muuqaalada yararka aad arkayseen intii airportka ama intii jidka aan soo marayo ahaa, laakiin wax ka weyn baan idiin soo wadaa, macluumaad fara badan baan idiin soo wadaa. Macluumaadkaasoo igala qayb qaadan doonaan mahadaha ka gaadhay guddoomiyaha casimaadda ama martiqaadka ii fidiyey mataqaanaa magaaladan Warsaw ee dalkan Poland, iyo weliba warbixino badan oo idinkaga soo diyaari doona jaaliyadda iyo mataqaanaa sida Soomaalida ugu nooshahay, xaaladda cunaqabateynta, waxyaabo fara badan. Muuqaalkani waa hordhac oo keli ah iyo safarkii iyo ducadii mahadnaq. Intaanu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waa walaalkiin Wariye Indhoosoo idin leh bye bye.